Deegaanka Xagarbuul oo wakhti badan ay ka jireen biyola'aan baahsan ayaa saaka waxaa si rasmi ah looga dahafuray ceelbiyooda ay maalgelinaysay hay-adda qaran ee maamulka khayraadka biyaha ee loo soo gaabiyo WARMA, Water Resource Management Authority, iyadoo halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin sare ee ka socday magaalada Nairobi iyo madaxdii WARMA ee Lower Tana. Waxayna dadweynihii tuulada Xagarbuul ka warbixiyeen sida loogu baahi qabay ceelbiyoodkani iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Maanta shirka meesha ka socdo wuxuu ku saabsan yahay ceelkan oo biyo hadda ka socdaan oo la furay Xagarbuul ah. Waxaa nala socdo chairmankii board of directors oo Water Resources Management Authority, uu rabo inuu hubsado ceelkii aan qodnay ee faa'iidadiisa. Meeshana Xagarbuul sanado badan biyo la'aan bay ahayd. Hay-ad badan baa imaaday ooy ka samaysay baaritaanka biyaha, laakiin faa'iido kama gaarin. Ceelal badan baa la qoday sidii u sheegeen dadka deegaanka ah, laakiin annaga waan biimaynay. Sukiisi waxaa imaaday qalab casri ah oo sidii maaragtay biyihii lagu fiirinayo oo raqiisa ka dhigay. Haa, qalabkana waxaa haysta Water Resources Authority. Water Resources Authority shaqadooda waxaa waaye waa inay baaritaan sameeyaan, research sameeyaan, intay biyo ku jiraan, biyihii ku jiraan see yihiin, ma biyo fiican baa, intiiba la qoday. Faa'iidadeedna Xagarbuul way aragtay.
Ku nool oo ariga ishkinba. Dhowr iyo 25,000 oo adduunye iyo ariba leh yaa halkan hadda ku nool oo ka cabtaa.
25,000 livestock depend on this borehole.
Alxamdulilah, mahad baan Ilaahay maanta ka sheeganaynaa.
Tunashukuru Mungu.
Annagoo waraaban oo cabnoo biyo haysanno.
Tuko na maji.
Idaaradii noo durtay oo haddana noo imaado.
Na leo tunafurahi chairman amekuja, ametuwekea borehole, na leo furaha mingi ni yeye amekuja.
Alxamdulilah, mahadda Ilaahay baa iskale.
Nashukuru Mungu. Maanta shirka meesha ka socdo wuxuu ku saabsan yahay ceelkan oo biyo hadda ka socdaan oo la furay Xagarbuul ah. Waxaa nala socdo chairmankii board of directors oo Water Resources Management Authority, uu rabo inuu hubsado ceelkii aan qodnay ee faa'iidadiisa. Meeshana Xagarbuul sanado badan biyo la'aan bay ahayd. Hay-ad badan baa imaaday ooy ka samaysay baaritaanka biyaha, laakiin faa'iido kama gaarin. Ceelal badan baa la qoday sidii u sheegeen dadka deegaanka ah, laakiin annaga waan biimaynay. Sukiisi waxaa imaaday qalab casri ah oo sidii maaragtay biyihii lagu fiirinayo oo raqiisa ka dhigay.
Biyo jiraan iyo inay jiraan in biyaha ay macaan yihiin iyo in kale.
Haa, Qalabkana waxaa haysta Water Resources Authority.
Si kastaba ha ahaatee, ceelkani laga duray tuulada Xagarbuul ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi.